Kulankan wadatashiga ah oo ay soo agaasintay Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Galmudug, isla markaana looga arrinsanayo ka hortagga iyo joojinta ka ganacsiga deeqaha gargaarka ah oo muddooyinkii u dambeeyey lagu arkayay suuqyada magaalada Gaalkacyo, ayaa ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, saraakiisha hay-adaha amniga, xubno ka socday hay-adaha samafalka, waxgaradka, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa uu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali, kana warbixiyey ujeedka kulanka.
Aan diidnay kaasoo ahaa in gargaarka iyo waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta oo maaragtay duruufaysan in loo isticmaalay siyaabo kale ama laga ganacsaday. Sidaa daraaddeed annaga dowlad ahaan wax dowladda loo dhiibay oo hadda dowladdu ayagoo haysto gargaara loo dhiibay ma jiraan, laakiin hadda hal midaan lagu soo leexsho oo ah wixii gargaarka loogu talagalay, haddii aan la raashin, haddii aan la wax kale, ayaa waxay ka muuqdaan suuqyadii, ka muuqdaan dukaamadii baa lagu gadayaa raashinkii WFP ama hay-adaha kale, maaragtay ii sheeg, bacihii baa la gadayaa, bustayaashii baa la gadayaa, wixii dhan baa la gadaya. Wixii lagu talagalay gargaarka oo ay ku qornayd ganacsi maaha ku qoran ayaa la gadayaa. Marka shirkan laba qodobba waa daaran yahay. Kow, annaga reer Galmuduga, si gaar ah reer Mudug, reer Gaalkacyo, inaana arrintaas horena aan uga qayb qaadan rabnana inaan iskana beri yeelno, hadda kadibna aan raalli ka ahayn in laga ganacsado oo aan la dagaalanno.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa iyaguna ballan qaaday inay xoogga saarayaan la dagaalanka musuq maasuqa iyo ka hortagga ganacsiga deeqaha gargaarka ee loogu talagalay dadka danyarta.
Waa joogaan mas-uuliyiintana, waa joogaan, nin walbana waa hadli doonaa, nin walbana asaga ka jawaabi doonaa waxa kaga aadan hadduu Ilaah yidhaah. Dowladda hoose oo fulinta ugu dambaysa lahaa gargaarka markay soo daadegto ay u imaanaysa, ciddii rabta ha la maamusho, ama NGO international ha la maamulo ama NGO local hawsha gacanta ha ku hayo. Waxaan rabaa inaan caddayno, anigu maalinta mas-uuliyadda la wareegay ilaa maanta cad la jabsado oo la iibsado anuguna ma gadan, raallina kama noqon. Qofkan ku helana waa aniga asagoo dib u wada shaqaymay. Agaasiga reer bulshada waa joogaa, agaasimo ka horreeyo asaguna mas-uuliyadda ka tegey, agaasime Muxidiin Sheekee muddo hayay. Hal ninoo ka mida cadna dad igama doonin, aniguna uma dirsan.
Annaga waxaan qaabilsannahay oo gobolkaan u qaabilsannahay hadday cabasho jirto inaan ka jawaabno. Wax cabasho ah oo dhahayo qaxooti baan nahay, waxaygii baa la dhacay, maxaan ku idhaahdaa, dhibkaanaan ugu dhacay, hebel iyo hebel baa dhacay, waxayga waa la boobay, annaga ma hayno. Markay cabasho timaado baan jawaab bixin karaa, dabagal samayn karnaa, wax baari karnaa. Waxaa la leeyahay hadda bundido iyo adduunya iyo baabuur raran, baabuurta raran xaggee bay ka timid? Yaa laga dhacay? Qofkee laga dhacay? Qaxooti laga dhacay iyo degmo laga dhacay iyo maxaan ku idhahdaa meel laga dhacay oo dhahaysa waxaana nala ka dhacay, annagu ma hayno.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed ayaa sheegay.
Wada shaqeeyo oo nidaamka dawliga ah hay-adaha iyo maamulka ku shaqeeyaan, corruptionka xal baa loo helay. Waxa tuulada la geeyaa la ogaanahay, wixii bannaanka looga saaraa la ogaanahay, wixii iyaga laga soo celiyaa la ogaanahay. Hadday janta fagax noqoto, gudoomiyaha gobolka siduu hadlahayaa baa sax noqonaysa, maba ogiba waxa la keena anugu.
Kulankan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii u dambeeyeyba suuqyada magaalada Gaalkacyo ay kusoo badanayeen ka ganacsiga deeqaha samafalka, kuwaas oon la ogolayn in la iibiyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.